Cabdulaahi Maxamed Nuur, ganacsadihii weynaa ee gacantii midig ee maalgelinaysa Sheekh Shariif Sheekh Axmed ahaa, toos waxaa ula wareegtay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Taliya Mahad Maxamed Salaad sidee arrintan ugu guuleystay inuu soo afjaro? Muuqaalkan waxaad ku ogaan doontaa xog muhiima oo ku saabsan kiiskii ku saabsanaa hotelka Elite, ciidankii jooga gobolka Shabeellada Dhexe, Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo bannaan cidlaa kusoo dhacay iyo qodobo kale oo muhiim ah ayaad muuqaalkan ku ogaan doontaan. Dhammaantiin saaxiib yaal, soo dhawaada, waqtigeedinta wanaagsan. Maanta waa maalinimo Isniina, taariikhda miladiguna waxay ku beegan tahay 15-ka Juun 2026-ka. Sida muuqaalkan kaaga muuqanayso, waa Cabdulaahi Maxamed Nuur, milkiilihii hotelka Elite ee magaalada Muqdisho, iyo taliyaha hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA, Mahad Maxamed Salaad. Halkan waxaa ka muuqanaysa farxad, waxaana ay lasoo gebagabeeyey wax kasta oo ku saabsanaa in Cabdulaahi Maxamed Nuur garabka mucaaradka uu jiray. Cabdullahi sidaa ka wareysan waxa uu ahaa maalgeliyaha iyo ninka gacanta ku hayay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii dowladdii kumeelgaarkeed ee Soomaaliya. 2 maalmood oo isku xigta ayuu Sheekh Shariif laba shir jaraa'id qabtay oo uu ku sheegayay naftiisa in halis ku jirto. Hadda wixii ka horreeyay Cabdullaahi wuxuu ku go'doonsanaa meesha Sheekh Shariif uu joogo, laakiin maanta waa xur, magaaladan meeshii uu doono ayuu ka mari karayaa. Waxa cajiibka waxay tahay 10 maalmood ma dhamo hotelka wuu xirnaa. Hotelka waxa uu ahaa eedeysane, Cabdullahi waxa uu ahaa nin raadinayo gacan baxsad ah, laakiin maanta taliyihii nabad sugidda iyo sidoo kale milkiilihii 10 maalmood kahor eedeysanaha ahaa waxa uu markaasi yahay nin faraxsan, magaalada meeshii uu doono ka marayo. Taliyaha nabad sugidda iyo wasiir ku-xigeenka warfaafinta iyo ragga badanoo ragga magaalada ugu waaweyn ka mid ah ayuu markaasi la qaxweynayaa. Si markaa u fiiriso, waxay muujinaysaa Soomaaliya wejigeeda dhabta ah waa sidaas. Inkasta dowladdu ay leedahay qof kasta dowladda yacni kasoo horjeedo waxaan ula dagaalamaynaa si adag, saasay micnuhu noqonaysaa markii la fasiro. Laakiin Mahad Maxamed Salaad, taliyihii hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA, 10 maalmood ka hor ragga ciidamada daabulaya ayuu ku jiray oo markaasi hotelka ila taagnaa, macalimahdiya daba taagnaa, ciidan isdaba marayay, beebayaala lasoo rogayay, ciidana difaac isugu jira, xabadaa dhacayay. Xalka waxa uu ahaa furin dagaal oo kale. Laakiin 10 maalmood waxaana dhammeen raggii wada qaxweynin hotelka ee qaybtiisa ugu saraa la joogaa, wax walba jawiga okay. Waxaa sidoo kale intaas kasii cajiibsan waxay tahay isla 10 maalmood gudahooda dowladda Soomaaliya marbay barxadda hadda meesha ay ku shireen Mahad Salaad iyo sidoo kale Cabdullahi Maxamed Nuur, mar waxaa lagu soo bandhigay hub la leeyahay hotelka laga soo qabtay, mar kale ubaxyo ayaa la dhigay meeshii hubka la dul dhigay, meel kasta qoryaal ubaxa la dul dhigay. Haddana isla 10-kii maalmood gudahooda maanta haddana madaxdii ayaa qaxwo ku kor cabaysa, iyagoo ah madaxda dalka iyo sidoo kale ragga magaaladan loogaga dambeeya. Taas waxay muujinaysaa siyaasadda Soomaaliya sida ay tahay. Dalkeenu maahan dal qaangaaray, siyaasiyiinteenu ma ahan kuwo nugul, sharci badan oo laisku hagaya ma jirto. Waa ninka markaas xukunka joogo iyo sida wax ku rabo. Marka sida dhinaca kale laga fiiriyo, Cabdullahi Maxamed Nuur waxa uu ahaa ganacsade, haddana waxa uu galaangal siyaasi ku lahaa siyaasadda Soomaaliya. Dhinaca wax riixitaan keliya ma ahayn, xoogaa wuxuu isku dayay in hab yani kaaba qabiil oo kale ama in qabiilkiisa uu hormuud u noqdo, inuu ciidan abuuro, in yacni dhaqaale oo keliya aan looga cabsanin, hab ciidan loogaga cabsado xoogaa. Marka Soomaaliya hadda inaan qofka aan la gaarsiinin heer awood ciidan looga cabsado ee dhaqaale ahaan lagula dagaalamayo, taas xoogaa dhinacaas positive ay ka tahay oo aan iskula dagaalana siyaasad oo aan ka imaano qori in la isku qaatay in ciidan la hubeeyo, xoogaa dhinacaas way wanaagsanta. Laakiin qof 10 maalmood ka hor ah eedeysane, dembiile, wax kasta isku ahaa, hataa Cabdullahi Shirjeed qabsada ka wareysan dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sheegi karo uu sheego maalintaas waxba ma uusan reebanin in dalka uu ku jiro xaalad hubanti la-aan ah, in hotelka uusan furi doonin, in dalka uu gala xaalad yacni qalqal ah, in hantida aan lagu aamini karin. Dadkii uu ka dacoonayay isla 10 maalmood gudahooda waa kuwa maanta hotelkiisi uu kusoo dhaweynayo, la faraxsan yahay. Laga yaabaa hal ama laba qof inay ku dhinteen, dhalinyaro Soomaaliyeed, haweeney ku dhinteen, askari xoogga dalka Soomaalida ku dhintay. Maantana wixii waa laga heshiiyey. Marka haddaad dhalinyaro Soomaaliya ama qof dhalinyaro ah, siyaasi ha u dagaalamin. Dad is haysto dhaqaale iyo isku haysto ama xil isku haysto weliga ha u dagaalamin. 5 maalin kama soo wareega doonto, sidan ayaa loo wada qaxweyn doonaa. Adiguna waxaad jiri doontaa god, adigoo weliba aan garanayn waxaa ku dhimatay. Cidda aad ka dhimatayna waa uun reerkaagii, waa xaaskaagii ama hooyada ama qoyskaagii ayaa un ka dhimatay, sida markaasi cad oo muuqanayso. Mahad Maxamed Salaad, taliyaha hadda nabadsuguda sirdoonka qaranka Soomaaliya NISA, maanta waxa uu ka haray kiiskii Galmudug oo guud ahaan uu soo afjaray kadib markii Liibaan Axmed Xasan tufta lagu wada tufay oo beesha iyo sidoo kale dowladuba isla qaadeen in la saaro kursiga madaxtinimo maamulkaasi. Meeshii uu la gaaro iyo wixii uu qabtaba dabcan waynu wada arki doonaa. Liibaan waxa uu fuulanaya Galmudug inuu hogaamiyo.
Cabdullaahi Maxamed Nuur waxbaadi ka soo baxay garabkii mucaaradka Sheekh Shariif iyo maalgelintii iyo howlihiina hadda uu isku soo dhamaatay, oo Sheekh Shariif mar kasta uu sii cidloobaya sida muuqanayso, lamana oga dhaqaalahaan sida uu ku socon doono, walow banaanka in dhaqaale uga yimaado ay suurtagal tahay. Macluumaadka, wararka iyo waxyaabaha kala soo kordha guud ahaan halkan ayaan kusoo gubi doonaa. Waa mahadsanti saaxiibayaal, muuqaalkan la garaya bartan YouTube-ka kusoo biira. Amaan Allah.
Dabcan, sidii mas-uuliyiintii iga horreyda ay sheegtay, halkan saaka waxaa ka furmay gobolka Banaadir imtixaankii dugsiga dhexe fasalka sideedaad. Waxaa si rasmiya u daahfuray guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada. Dabcan ardo aada u fara badan oo 46,000 kor u dhaafayda imtixaankaas u fadhiisatay. Qaybaha kala duwan oo gobolka Banaadir uu ka kooban yahaa saaka imtixaankanu ka dhacayaa. Meeshaan marka hadda iskuulkan Alfajir oo aan taagannaha wuxuu ka mid yahay meelaha imtixaanaadka uu ka dhacayo, qaybta bari, weliba bari saddexaad weeye. Halkan aan hadda taagannahay, iskuulkan Alfajri, 539 arday inay imtixaanka u fadhido, saas ayaa kormeeruhu noo sheegay. Waa ku faraxsannahay markaad halkan aragtid amniga iyo jawiga quruxda badan oo ka jira iyo wixii lasoo maray iyo siday ahaa jirtay. Dabcan waxay kuu muujinaysaa dalku meeshuu u socdo, horumarka iyo amniga dalka ka jira. Waagii hore imtixaanaadku muddo dheeru soo qaatay. Mar waxaa jirta imtixaanka aan la geli jirin, aad ay u cusleed in la galo, ardada ay qaarna geli jireen, qaarna diidi jireen, la cabsa jiray, waalidka laftirkooda ay ilmahooda la cabsa jireen, jidadku xirnaa jireen, meel kasta ay xirnaa jirtay. Waa aragteen hadda saaka meel xiran male, askari booliisaho meel taagan ma jiro, mid kaloo meel aa uga jeedid dariiskiisa ma jiro. Meeshaan sidaa aragtina u degan tahay, booliis yar oo aad aa u badnaynaa jooga meeshaan. Taliyihii saldhigga iyo tiimkii la shaqaynayay imtixaanaadkaas si waxay u socdaan oo fasallada markaan kormeernay, macalimiintiyaa waardiyeynayda, booliiska koru ka waardiyeynaya amniga, siday u xasilantaha waa u jeediyey. Waxaas waxaa lagu gaaray amniga iyo dowladnimada iyo horumarka iyo ciidamada ammaanka shaqada ay qabteena lagu gaaray. Ilaah ayaa mahad iskale. Maana joogi jirin halkan meeshaa aan ka nimid. Marka inaan u laabanna ma rabno, Ilaahayna nooma celiyo. Wasaaradda waxbarashada waa aragteen maanta shahaadooyinka iyadaa laga tasdiiqsadaa, adduunyadaa taqaana. Sanado yar ka hor waa ku rafaadsanay shahaadadaas iyo meesha lala aadayo iyo waxtarkeeda intaba. Marka ardaygaanu maanta mustaqbalka uu leeyahay iyo 10 sano ka hor mustaqbalkiisu siduu ahaa aad iyo aad u kala bedelan yihiin. Ardada waxaan u rajaynayaa guul, waxaan u rajaynayaa inay imtixaanka ku guulaystaan. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego dowladnimadu qiimahanay leedahay. Waa arkaydeen maalin laweed magaaladan Muqdisho wixii ka dhacayay, haddii ay ama soco lahaayeen ama wax la midkaa dhici lahaayeen ama wixii lasoo mara ay dhici lahaayeen, saaka imtixaankan looma fadhiyaan. Xaqiiqatan bulshada waxaan leenahay amnigeedina waardiyeysta. Magaaladan meel fogay ka timid, amnigeeda waa muhiim, aad iyo aad u muhiim u yahay. Sidaan imtixaan loo geli maayo iskuulkan. Bal hadda quruxdiisa bal fiiri. Haddii meeshaan amni darra ka dhacdo ama amni darra ay ka jirto, sidaan jawigu ahaa maayo. Maalmo dhoweed waktigii yarka ahaa oo 24kii saaca aan soo marnay magaaladan, ama ha noqoto ganacsi ama waxbarasho ha noqoto ama caafimaad ha noqoto ama ha noqoto dadka hawlahooda aadaye, hal maraa jawiga isbedel. Marka waxaan rabnaa bulshada oo ay ugu horeydo dadka waxbarta ama dadka dadka waxbara oo bulshada indheheeda, waxaa la rabaa dadka in wax loo sheego, wixii laga soo gudbana aana u laaban. Sideedaba wax kastana dowladda Soomaaliyeed hadda wada hadalay ka ogoshaha. Siyaasadda waa laysku khilaafi karaa, laakiin siyaasadda xabadaysan oo dadka xabadda lala dhacayo ama xabadda loo soo dhiibayo mustaqbalkeenay baabi'inaysaa, mustaqbalka jiilkeenay baabi'inaysaa, ardada Soomaaliyeed iyo inta la midkaa wax baranaysay dhibaato ku taha. Waxaan rabnaa marka inaana dib u laaban. Quruxdaas aka arkaydeen, arkaysiin oo askari jid taagan aan la arag oo jid xidhan aan la arag, oo marxaladdii aan soo marnay oo aan idiin sheego, waalidku ay ardagooda, wiilkooda ama gabadhooda inay inta diraan imtixaanka soo gal inay yidhahdaan ay ka cabsan jireen, ayadoo khawaarijta iyo nabad dadka nabadda ka soo horjeeda laga cabsanayo, saakana lagu tartamayo. Shaqadii dowladdaa lagu tartamaa, waxbarashadiiyaa lagu tartamaa, Imtixaanaadkii ardayga kii la yidhahda imtixaanka ma gelaydo dee, ama maaragtay wasaaraddu tiraahdaa waalidku uu iska ooyayaa. Marka halkaasaan soo gaarnay. Amnigaa keenay, dowladnimadaa keenta, sharaftaa keenta. Aan ilaashanno amnigeenna, qof kasta oo qalqal ku ahna aan iska dhicinno hadduu leeyahay. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Kormeere imtixaankiina dabcan guddoomiyaha gobolkaasaan idiin sheegay daha furay. Annagu dee halkaan kormeeraan ku nimid oo waxay ahayd socod aan ku maraynaan aan kala soo qayb galnay tiimkan halkan inaan laftirkeenno aan imtixaanka la barakayno oo aan aragno ardada iyo siay u galayaan iyo amniga iyo siduu u socdo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ardada Soomaaliyeed waxaan u rajaynayaa guul oo imtixaanka maanta u fadhiistay. Dadka Soomaaliyeed waxaan u rajaynayaa guul. Dowladnimaa sharaf leh, dowladnimada iyo amniga magaaladan aan adkaysana hadduu Ilaahay. Aad iyo aad u mahadsantihiin.